Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan martisharafta kala duwan, salaadiinta, ergada iyo cid kastoo ka qayb qaadatay inaannu maanta oo aanu xidhnayn muddo bil ku dhow aanu xorriyaddeedii dib u helno. Waxaan jeclahay un inaan laba qaybood u kala qaado. Qayb mahadnaq oon u mahadnaqayo bulshadii kala duwaneyd ee dareenkooda nala qaybsaday iyo saxaafaddii sida xooggan hadhiya habeen uga shaqaynaysay inaannu xorriyaddeedii dib u helno. Waxaan u sheegayaa bulshada, waxaanu u xidhnayn may ahayn xisbi gaara oo aanu u shaqaynaynay ama qolo gaara oo aanu u shaqaynaynay. Annagu waxaan u shaqaynaa bulshada Somaliland. Mudaharaad baanu duubaynay. Mudaharaadkaasi mu ahayn mudaharaad qoryo la sito, mid xabada la sito, mid bambooyin la sito. Mudaharaadkaasi wuxuu ahaa mudaharaad salmiya oo ay dadku waxa ugu weynay uu sitay ay seedhi ahayd. Haddii berri toole uu Kulmiya mudaharaadana, sidaasoo kale ayaanu u duubaynaa. Mihnadayadu waa dhex. Haddii marka berrina la xidhayo oo maanta la xidhayana, dad ku niyad jabaya ma yihiin in Madheerana la keeno ama in meel kale la geeyo. Haddii Guantanamo Bayna la geynayo, annagu mihnadayadu saasaan ugu shaqaynaynaa, dhex baanu ku shaqaynaynaa. Caadifadina qaadi mayso oo odhan mayno xukuumaddu waydi xidhay oo tacaddi baa laydinkula kacay oo idinkoo qaarkiin xanuunsanayaan ayaa laydiin diiday inaad dhakhaatiirtiin aad gaarka u lahaydeen laydin siiyo. Sidaanu u shaqaynaynay, aanu qarankayga ugu shaqaynaynay ee dhexdhexaadnimada lahayd, ayaanu hadhiyo habeenba ku shaqayn doonaa. Warbaahinta kalena waxaan baaq u dirayaa inaanay baqan oo uu xabsigu yahay xabsigoodii, sida ay u shaqaynayeen ee dhexdhexaadnimada lahayd ay u shaqeeyaan. Haddii aan intaasi kaga gudbo annaga xadhigayga iyo mahadnaqa bulshada, wixii aanu ku soo aragnay jeelasha haddii aan uga gudbo, aan ku horeeyo saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Runtii waxaan la qiyaasi karin oonay bulshadu malaysan karin ayaa halkaasi ka jirta. Bulshada tacaddi badan baa loogu geystaa. Dadka ku xidhan waxay u kala badan yihiin qaybo kala duwan. Waxaa ku xidhan nin saldhig baad salaantay loo soo xidho, saldhigintu hormaray lagu xidhay. Dadka ku xidhan waa dad inaba aad qaadan karayn. Waxaa dhacday in dadka halkaa ku xidhan sigaarkii qaadka ay askartu ugu geyso, haddana iyaga laftooda lagu garaaco oo inta qol layskugu geeyo inta la qaawiyo la wada garaaco. Askarigii u soo qaaday alaabta ama qaadka u keenay ama waxyaabaha kale maandooriyaha u keenay wuu joogaa saldhiggii, wuu joogaa. Waxyaabaha halkaa ka jira waxaa ka mid ah qol qura ayaa lagu wada xidhayaa 200 oo qof oo qaarkood aanu caafimaadkoodii aanu caadi ahayn oo ay caafimaad darro qabaan. Waxaan ugu baaqayaa qolaha xuquuqul insaanka ee kuwa madaxa bannaan iyo kuwa aan madaxa bannaanaynba in xaaladda saldhiggaasi oo waxaynaan qiyaasi karayn oonan halkan ku soo koobi karayn ay ka jiraan, oo marka aan soo dhoweeyo lagu qiyaasi karo jeelkii Cabdiilay ee Ogaadeen iyo ee ku yaalay lagu qiyaasi karo, in isaga xaaladdiisa gaar loo eego. Markaan u imaado jeelka Madheera, runtii si wanaagsan baa loogula dhaqmay. Ciidamada asluubta joogaana waa ciidamo sharciga yaqaana. Jeelkan wuxuu u baahan yahay isagu in wax dib looga qabto. Dhismayaasha ku yaalla waa dhismayaashii dowladdii hore, waxay u baahan yihiin in dib u dhis lagu sameeyo oo la habeeyo. Laakiin askarta joogta iyo taliyaha haystaaba oo niman sharciga yaqaana oo nidaamka yaqaana oo si qurux badan oo milgale oo sharaf leh oo karaamo leh noola dhaqmay. Ugu dambayntii waxaan bulshada reer Somaliland iyo bahda saxaafaddaba iyo intiina garab taagnayd iyo intii xaqa garab taaganba aan uga mahadnaqaynaa siday muddadaasi noo garab taagnaayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.